Sharciga iyo kala dambaynta shacbiga iyo xukuumaddu waa asaaska dowladnimada. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Aasaaska dowladnimadu waxa uu salka ku hayaa nidaam ah in lagu kala dambeeyo sharciga iyo dastuurka dalku leeyahay, shacbiguna ay u hoggaansamaan amarada ka soo baxaya xukuumadda oo mar walba dan u ah sida ay shacbigu ugu noolaan lahaayeen nabadgelyo loona gaadhsiin lahaa horumar. Haddiise loo dhaga nuglaan waayo amarada dowladda, waxa uu dalkaasi la kulmaa xasilooni darro iyo horumar la'aan. Somaliland waxay 31kii sannadood ee xornimadeeda kala soo noqotay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya waxay kaga duwan tahay dalal badan oo ku yaala Geeska Afrika iyo dalal badan oo ka mid ah caalamku waa meelmarinta sharciga iyo dastuurka oo aanay cidina ku xadgudbi karin, ciddii ku xadgudubtana la horgeyn doono hay-adaha cadaaladda. Mana dhicin in cidina amarada dowladda ka soo baxaya ay u dhaganuglaan weydo, sababtoo ah waxay xukuumaddu mar walba ilaalisaa danta guud ee shacbiga. Sidaa daraaddeed lama aqbali karo in koox yar ama qayb ka mida dadweynuhu iyagoo ka faa'iidaysanaya nidaamka ganacsiga xorta ah ay ku amar ku taagleeyaan shacbiga si ay ugu gaadhaan danahooda dhaqaale iyo kuwooda nololeed, halka dhinaca kalena nidaamkaasi ku baabi'inayo nolosha shacbiga si ay keligood ugu dulnoolaadaan. Waana sababaha keenay inay dowladdu amar ka soo saarto kooxahaasi kana badbaadiso shacbiga. Somaliland oo wakhtigani badi dadkeedu ay ku jiraan nolol aad u adag oo ka dhalatay abaaro daba dheeraaday, suuqyadii ganacsiga oo gutay, sicir bararka maciishada iyo muranka siyaasadeed ee abuureen xisbiyada mucaaridku, ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya kooxo baayac mushtara oo doonaya inay dhiigga dadka danyartaa ay ka helaan macaash fara badan. Inkasta oo sixir bararka maciishada reer Somaliland ay la qabaan caalamka intiisa kale oo aanay gooni u ahayn saamaynta nolol xumada iyo hoos u dhaca dhaqaale ee ka dhashay dagaalka u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine, hase yeeshee waxaad moodaa in kooxahaasi macaashtoonka iyo reer Somaliland ay sii labalaabayaan dhibaatada sicir bararka maciishada oo ay haatan ku soo biireen shirkadaha korontada oo doonaya inay nalka iyo leydhkaba ka damiyaan shacbiga, siina laba jibaaraan amaba ay sii saddex jibaaraan qiimihii leydhka. Saddexdii maalmeed ee ugu dambeeyey ayaa shacbiga laga maqlayay dhawaaqyo tiiraanya leh oo ka dhashay kordhinta qiimaha leydhka, iyagoo marka horeba la daalaadhacayay kordhinta qiimaha shidaalka iyo rootiga oo iyagu xidhiidh toosa la leh dagaalka labadaasi dal. Si shirkadaha leydhka looga baajiyo inay culays aanay qaadi karin duldhigaan shacbiga, ayaa xukuumadda oo ay harkacayaan wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasaaradda tamarta iyo guddida heer qaran ee tamartu waxay soo saareen awaamiir aada u culus, awaamiirtaasi oo shacbiga lagaga badbaadinayo shirkadaha leydhka tiriga. Wasaaradda gudaha ayaa soo saartay digniintii ugu adkayd ee loo jeediyey shirkadaha leydhka, waxaana taliyaasha ciidamada amniga ee maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka lagu faray inaysan u dhaganuglaaniin korarka shirkadaha leydhku ku kordhiyeen acsaarta dabkooda, tallaabana ay ka qaadaan ciddii ku xadgudubta amaradaasi, oo weliba lagu faray inay macaamiishooda ka qaataan qiimihii hore. Amarkan ka soo baxay dowladda oo shacbiga dalku ay aada ugu diirsadeen ayaa dhinaca kale wejigabax ku noqonaya shirkadaha leydhka oo laba casho ka hor dhagaha ka furaystay amar uga yimid guddiga tamarta oo si odaytinimo iyo wadaninimo leh ula hadlay shirkadaha leydhka, iyagoo u arkay madaxda shirkadaha leydhkaasi inay ka sarreeyaan sharciga, sixirka ay goostaana garya gardarraba ay kaga qaadi karaan shacbiga, taas oo tusaale uu yahay nin ka mid a ganacsatadaasi oo hadhcada caasimadda Hargeysa kaga dhawaaqay ujeedooyinkooda guraacan. Amarkani ka soo baxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi looguna danaynayo shacbiga iyo danyarta ayaa dhinaca kale u muuqdaa mid meesha ka saaraya dooda xisbiyada mucaaridku ay ku duri lahaayeen in xukuumaddu ay waxba ka qaban weyday qiimaha leydhka iyo sixir bararka shirkadaha leydhka tirigu ula yimaadeen dadweynaha. Ugu dambayntii, Dowlad waxaa la odhan karaa tii sidaas oo kale u baajin lahayd cunaqabatayn koox ka mida dadweynuhu ku soo rogaan shacbiga hoos yimaada maamulka dowladda, waxaana tallaabadani ay horudhac u noqon kartaa in sidaas oo kale amaro loo duldhigo cid kasta oo isku dayda inay ka faa'iidaysato duruufaha adag ee ay ku nool yihiin dadweynaha dalku. Inta waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Suhayb Cabdi Goolle.